الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu kitaabu alaymaani wannuduur. Wuxuu baab yahay kitaabkii dhaaraha iyo nadarka wixii sharadka loo yaqaan. Alaymaanu waa jamcu yamiinin, yamiintuna waa alquwatu, waa la sheegaa oo awoodda ayaa la yidhahdaa yamiinta. Waxaa kaloo hadda yamiin la yidhahda gacanta midigna waa la yidhaahdaa, maadaama markay dhaaran hayaan dadku inta badan gacmaha isa saaraan, saasaa loogu idlaaqayna waa la sheegaa. Min xaytu alcurfi yamiintu waa tawkiidu shayi bidikri ismin min asmaa'i illahi aw sifatin min sifaatihi ayaa curfi ahaan ama sharci ahaan loo yaqaana. Yamiintu waa in shay la adkeeyo, la dhuujiyo, laguna dhuujiyo magac ilaahay in la sheego ama sifo ilaahay subxaanahu wa tacala lagu dhaarto. Waa tawkiidu shayi bidikri ismin min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacala aw sifatin min sifaatihi. Ama annuduur waa jamcu nadrin, nadarkuna waa nadara wa andara, inta waa la yidhahdaa alzama wa awjaba ayaa lagu idlaaqa. Marna min alindaar bay ka timaada oo takhwiifka iyo cabsiintay noqotaa. Curfi ahaanna waxaa la yidhahdaa waa iijaabu maa laysa biwaajibin lixuduui amrin, iijaabu maa laysa biwaajibin lixuduuthi amrin, shay aan alla ku saarin inaad adigu issaarto, isku waajibiso arrin awgeed oo dhacday. Ilah waa dad icaafido, waxaasaan kuu yeelhayaa iyo waxaasaan samaynhayaa, kaasaa la yidhahdaa. Marka abwaabtaasuu sheekhu saaka yuu u baabaystay. Aniga hadda baab iima qoran, laakiin xadiidkan baab buu ka hormeeyey kubraha. Baabu alxalifi bimuqalib alquluub ayuu baabaystay. Markuu kitaabu alaymaani wanuduur uu saa u dhigay ayuu baab yar guntay sheekhu Nasaa'i Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu leey baabu alxalifi bimuqalib alquluub, in lagu dhaarto allaha quluubta rogrogee badala. Qaala akhbarana Axmed bnu Sulaymaan alruhaawi wa Muusa ibn Cabdiraxmaan almasruuqi qaala xadaana Muxamed bnu Bishr alcabdi qaala xadaana Sufyaan athawri can Muusa ibni Cuqbata alasadi saaxib almagaazi wasiyar can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: kaanat yamiinu yaxlifu calayha rasuul Allah, dhaari waxay ahayd Nabi Maxamed uu ku dhaaran jiray, laa wa muqalib alquluub, maya saa yeeli mahaya ama saa ma noqonayso, waxaan ku dhaarta allaha quluubta iyo laabaha rogroge, laa wa muqalib alquluub. Marka waa alxalifu bismin min asmaa'i illaah, in lagu dhaartoy bannaan tahay. Muqalib alquluub, ilahay baa quluubta haya, muxuu ahay iimaankeeda iyo kufrigeeda iyo wanaaggeeda iyo xumaanteedaba allah rogrogo oo biyadihi maqaalidu kulli shay. Marka sidaas ayuu sheekhu u baabaystay. Baabulxalifi bimusarifi alquluub, in lagu dhaaran karo allaha rogroga ama leexiya ee quluubta. Akhbaranii Muxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah الذهلي النيسابوري قال xadaثna Muxamed bnu Salt Abu Yaclaa Albasri قال xadaثna Cabdullah bnu Raja Albasri can Cabaad bni Isxaaq Almadani can الZuhriyi Muxamed bni Shihaab الZuhri can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi qaala: kaanat yamiinu rasuuli illah, dhaartii Nabi Maxamed waxay ahayd, yaxlifu biha uu ku dhaarto, laa wa musarif alquluub, maya sidaa noqon mayso, ma yeelayo, ma dhacayso, allaha quluubta roga ama lexlexshaan ku dhaartay. Marka musarif alquluub iyo muqalib alquluubba in lagu dhaaran karo oy dhaar Nabi Maxamed ahayd ayuu sheekhu marka inoo tilmaamay. Baabulxalifi bicizati illaahi tacaala, in lagu dhaaran karo ilaahay awooddiisa iyo cizadiisa iyo sharaftiisa. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Alfadl bn Muusa Asinaani qaala xadaanii Muxamed bn Camr bn Calqamata bn Waqaas Alleythi qaala xadaana Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalama qaal: lama khalaqa allahu aljannata wannaara, ilaahay naarta iyo jannada markuu abuuray, arsala Jibriila, Jibriil buu diray calayhi asalaatu wassalaam, ila aljannati, jannada uu diray Jibriil. Faqaala, ilaahay wuxuu ihi: undur ilayha, jannada bal soo fiiri Jibriilow, wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, soo eeg baa leey waxaan u diyaargareeyey, wa ilaa maa acdadtu liahliha, ahalkeeda waxaan u diyaargareeyey, fiiha fi ljannati, oo naciimo iyo naxariis ilaahay ah. Fa nadara ilayha, Jibriil baa soo eegoo soo fiiriyey. Farajaca, waa soo laabtay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: wacizatika, sharaftadan allow ku dhaartay iyo awooddaade, laa yasmacu. Hada beyt lqasiid, maxalu shaahidku marka wacizatika, Jibriil oo ku dhaaranaya ilahay cizadiisa wey.
Laa yasmacu biha ma maqlo janno axadun axad ilaa hadduu maqla dakhala waa gelahaya. Bimacnaa wuu u shaqaysan weeye oo wuxuu ku geli lahaa buu la imanaya. Wax la dayn kara ilahay oo ma ah waxaad nicmiya khayr iyo naxariis aad dhex dhigtay. Fa amara biha, ilahay wuxuu amray in shahawaadkii iyo marka hore waddooyinka fudaa lagu galay la adkeeyo, markaa makaarih iyo takaaliif iyo waajibaad iyo muxaramaad la iska xarimay lagu wareejiyo. Fa xufad markaasaa lagu geedaamay ama lagu wareejiyey ama lagu xayndaabay bilmakaarihi, jamcu makruuhin, waxyaabaha lakohsadaha dee naftu ay diidan tahay, xaggana wanaagsan ee jannada lagu galahaya khayrkao dhan, haddii salaadihii, soonkii, zakadii, halgankii, sadaqaadkii oo la bixiyo, Ilaahay oo subxaana wa laga cabsado, waxaas naftu haddii shaydaan iyo naf baa jooga waa dhibsanaysa, jannaasa lagu galaa. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idhab ilayha, bal orad haddaa adiga u tegay, bal ku noqo, fandur ilayha, soog jannadii, wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, iyo wixaan u diyaargareeyey dadkii ahlu jannada aan jannada u dhex dhigay. Fa nadara ilayha, waa soo eegay, uu soo fiiriyey. Fa idaa hiya, waaba iyadoo qad xufad lagu wareejiyey bilmakaarihi, naftu waxay kohsato allana u dhowaynhaya. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil: wacizatika, allow sharaftaadii baan ku dhaartay, laqad khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yadkhulahaa axadunba inuusan gelin. Ilaah waxaabaan ka cabsanhaya axadba inuusan gelin, oo bini aadamku shahwada iyo nafta iyo waxa ay la tagto oo waajibaadka ay ka tagaan oo ay xaaraamtii ka fogaan waayaan, ilaa marka dambe jannaba ay seegaan. Qaala ilah wuxuu ihi: idhab haddaba baltag hadda, fandur ila annaari, naartana soo fiiri, wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, iyo waxaan u diyaargeliyey ahlunaar fiiha ay fi nnaar. Fa nadara ilayha, wuu soo fiiriyey, faidaa hiya yarkabu bacduhaa bacdan, waa iyadoo isruugaysa oo isfuulaysa oo shubaalinaysa, saa u rogmanaysa. Biyuhu markay socdaan ay saa isu rogahayaan, haddee mid biyo kaloo biyaba kuwa kale ay ka koreeyaan oo fuulahayaan baad moodaa oo ay ka saramarhayaan. Fa idaa hiya yarkabu bacduhaa bacd, waa naartii iyo jahanamo oo markaa isruugaysa oo iskoraysa oo shubaalinaysa. Fa rajaca, waa soo laabtay Jibriil ilaa rabbi buu ku soo laabtay. Faqaala wuxu uhi: wacizatik, allow sharaftaadaan ku dhaartay, laa yadkhuluha axadun, axad geli mahayo, maxaa yeelay wax loo dhowaan karaaba ma ah, sabab lagu galana meesha maba yaallo, marka waa naar waa laga fogaa. Fa amara biha, rabbi wuxuu amray in shahawaadkii lagu wareejiyo lagu geedaamo. Fa xufat bishahawaat, shahawaadkiibaa yani naftu waxay jamcu shahwa, waxay naftu jeclaysatay, naftu raacdaa shahwo la yidhahda. Fa qaala wuxuu yidhi: irjic, haddaba noqo, fandur ilayha, soo fiiri. Fa nadara ilayha faidaa hiya qad xufat bishahawaat, waaba iyadoo lagu wareejiyey shahawaadkan iyo makaarihdan, qaybna jannada lagu wareejiyey, qaybna lagu wareejiyey naaraha. Ma daakhil ba mise waa khaarij? Waddo waa ku dagaalama. Marka shahawaadkuna qolyaha waxay leeyihiin waxaa weeye waa fii daakhili naar ba lagu wareejiyey, makaahirduna xawla aljanna lagu wareejiyey. Nimanna waxay leeyihiin meel labadaba waa daakhile, khaarij ma ah. Qaadi Abubakr bn Carabi aada iskugu dhiba hawshaa ku dagaalama. Xaafidkuna wuxuu uhi: wa hada min caadatihi wa mubaalagaatihi wa tadliilihi liman khaalafahu. Marka si kastaba noqotay adugu waxaa weeye, farajac, waa soo laabtay. Faqaala wuxu uhi: wacizatika, sharaftadan allow ku dhaartay, laqad khashiitu, waxaabaan ka cabsaday, anlaa yanjuwa, inuusan ka korin, minha min jahannam aw min annaar axadun axad, ilaa hadduu axadba jiro dakhalha, inuu galaa baan ka baqaya allow. Maxaa yeelay wax walbo naftu ay raacaysa oo sandareero aha ama xandho adduun aha ama shahawaad aha ama shaydaan qurxin jiray baaba meesha la dhigay. Marka allow hawshaasi in lagu baabaabaan ka baqaaya. Idan maxalushaahidku xadiidku isagoo gaaban ba idin yimaadaaye oo aad kutubta kale ku marteen oo intan isagoo kooban ah, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat, oo gaaban buu ku yimaadaa saxiixeynka oo kale asalkiisu, laakiin xadidku isagoo dheer Nasaa'i baa kuu sheegay sidan sababkan uu ahaa qaabkaasuu ku yimaadaa. Taasi waa faa'iido ku dheeraad ah. Faa'iidada labaadna hadda waa maxalushaahidka oo ah Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa in lagu dhaaran karo. Waxaa kaloo xadidka kugu jira ihbaatu kalaam illah, Ilaahay subxaana wa tacaala qowl iyo kalaam inuu leeyahay ayaa kugu jira. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisu inay la hadlahayaan oo muxuu ahayey hadal isdhaafsanayaanna meesha waa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira sharafta iyo fadliga iyo karaamada Jibriil cala Allahi subxaana wa tacaala, lianna waxaa loo diray arrimihii waaweynaa baa loo adeegsada asagoo bal urod soo fiiri la yidhi. Waxaa kaloo marka ku jira oo ku cadaha dee waddooyinka naarta lagu galo inayba fudud yihiin, kuwa jannada lagu galana ayba culus yihiin marka dhan laga eego. Inahaasba xadiidka waa ku jira. Baabu tashdiidi fi lxalifi bigayri illahi tacaala. Intayna u gudbin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa, bismi asmaa illahi in lagu dhaarto oy bannaan tahay, ayadu waa masala ijmaaciya.
Khilaaf yar baa ku jira, ma lagu dhaaran kara Ilahay sifaatkiisa iyo afcaashiisa? Khilaaf baa ku jira. Sawaabkuna waa in lagu dhaaran karo, khilaafkaasna min xayu lma'khad ma tabar badno. Wixii intaa ka soo hadhay oo alxalif bigayr illaahi ah, alxalif bigayr illaahi ah asagu sida loo badan yahay ama Ibn Cabdilbar ijmaacba uu soo guriyey fi tamhiid waa xaaraan. Shaaficiyaduna jumhuurta waxay ka soo guuriyaan waa karaaho bay ka soo guuriyaan. Aduu waa khilaaf baa ku jira naqliga Ibn Cabdilbar, asagu wuxuu soo guuriyey ijmaac inuusan bannaanayn gebi ahaanba oy xaaraan tahay alxalif bigayr illah, ama aabbaha ama ayeyda ama awga ku dhaara ama wax kale ku dhaare inay xaaraantu soo guuriya. Shaaficiyaduna waxay jumhuur ka soo guuriyaan karaahay ka soo guuriyaan. Alxalif billaahi bismin min asmaa illah aw sifatin min sifaatihi aw ficlin min afcaalihi iyadu waa bannaan tahay sida raajixa. Midda hore ayadu waaba ijmaaciya, ta dambana khilaaf baa ku jira, khilaafkaasna muctabar ma aha min xayu alma'khad marka la fiiriyo, laa min xayu alqaa'iliina waman qaala bihi. Ama alxalif bigayr illaahi sunnadu waxay ku timid inuu shirki yahay. Alxalif bigayr illahi waa shirki, sidaasay yaa sunnada ku yimid. Man xalafa bigayr illahi faqad ashraka, wa fii riwaaya man xalafa bigayr illahi faqad kafara. Ayib, idan jumhuur ahlicilmi sida la soo guuriyey waxay ku xambaareen alxalif bigayr illah, waxay ku xambaareen marka asnaamta iyo awthaanta iyo laga soo tago wixii mucadam ahaa min duuni illaahi ahaa fi ljaahiliya iyo qabla alislaam, asagu waa kufri bay taagan yihiin. Markay ka hadlayaan jumhuurta alxalif bigayr illah waa shirki asqar ay leeyihiin, waa hayr almucadami fi ljaahiliya, waxyaabaha aan la weynayn jirin fi ljaahiliya, asnaamta iyo awthaanta iyo waxyaabaha noocaas ahaa, iyadu waa kufri in lagu dhaarto, lianna maxaa yeelay waa taaquud iyo sanab iyo wathan la weyneeya, taa iyagu muran kama qabaan. Intaa wixii ka soo hadhay oo aabaadii iyo ajdaadii iyo waxyaabaha kale ah ayay isku hayaan oo la yidhi maxaa u xugum ah? Iyagu waxay yidhaahdeen alxalifu bigayr illah oo muxuu ahaayey min hayri almucadamiina min duuni illah fi ljaahiliya, waxay yidhahdeen waa kufri asqara. Sidaasay jumhuurtu laga soo guuriya ama loo tiiriya. Culummana waxay qabaan mutlaqan alxalif bigayr illah ama mucadam min duuni illahi ha noqdo fi ljaahiliya ama yuusan noqoninba, alxalifu bigayr illahi jumlatan wa tafsiilan waa kufri bay qabaan. Allahuma ruuxii ku dhacay in jahli iyo duhuul iyo nisyaan loogu cudurdaariyo, sabqu lisaan iyo loogu cudurdaarada mooyeen, asal waa kufri. Ra'yiga waxaa aabbow oo loo tiiriyaa Bukhaari fii saxiixihi yaa loo tiiriya, waana ku cadiyaa taraajimtiisa. Xaafidkana wuu tilmaamay waagi marka dambena wuu awlay, laakiin alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Almucalim Alyamani fi kitaabihi Rafcu lishtibaah marka can macna muxuu ahaayey alcibaadati waltawxiidi walilaah iyo mujaladka u dambeeya buu baxdiga kaga hadlaa aad u dheer. Marka isagu wuu faahfaahiyey wuuna caddeeyey adila iyo qawaatic buna la yimid tusaysa ra'yu lbukhaari inuu yahay ana man xalafa bigayr illaahi faqad kafar wa ashrak. Weliba haddee Cumaroo ku dhaartay aabbihii nabiguna ka reebay ayuu ku keenay ninka kufri ku dhaca, gaalnimo ku dhaca isagoo muta'awila ama jaahila in loo cudurdaari buu u daliishaday. Wuxuuna markaa Bukhaari leeyahay Cumar ba wuxuu ku dhacay fii kufrin akbar laakinahu lam yukafar. Limaada? Liannahu kaana jaahilan. Sidaasuu yihi Bukhaari fii kitaabihi Istitaabat Murtadiin walmutaawiliin buu ku keenay weliba oo hawl culus ah. Marka waqti buu ku bixiyey Mucalim Alyamani inuu xaafidka naqdiyo biadabin wa usluub, xaggana u caddeeyay ra'y Albukhaari fi lmas'ala, uuna ku garleeyahay qadiyadda ayada. Idan intaa markaynu ka soo tagno asaaska xalifka iyo dhaartuna, jumhuuri iyo hayru jumhuuriba muran kama qabaa inuu yahay tacdiim, shay aad weynaynayso oo agtada qiime iyo qaaya kale oo kula weyn baa lagu dhaartaa. Marka xaalifku waa dhaartaha, maxluufu calayhiguna waa shayga aad samayntiisa ku dhaaranaysa inaad samayso ama aadan samaynin. Maxluufu bihi waa maxay? Waa ka lagu dhaaranhaya ismiga mucadamkeed cuskanaysa wey. Haddaan dhaho wallaahi inaanan waxaa samaynaynin, wallaahi inaanan maanta masjidka ka baxaynin, anigu xaalif baan ahay. Masjidka inaanan ka baxayna waa maxay? Waa maxluufu calayhi. Wallaahidana waa maxay? Maxluufu bihi baa la yidhaahdaa. Idan arkaantiisa saddexda ah marka lasoo ururiyo kulligood waxay tacdiim iyo tawkiid buu faa'iideeya. Wadaaddu way ku soo dheheen alxalifu walyamiinu waa maxay? Waa tawkiidu shayi bidikri ismin min asmaa'i illahi aw sifatin min sifaatihi. Halkaasay marka baashu ka baxaysaa. Cibaado oo dhanna waxay u noqonaysay tacdiim.
Waa cibaaratun can ficlin yucadamu bihi Allahu subxaanahu wa tacaala bay Shaafici ku tacriifiyeen cibaadada. Waa cibaaro iyo fal iyo qowl Ilaahay lagu weynaynayo cibaadadu. Ayib, haddaad marka aad samaysa fal aad Ilaahay khayrkii ku weynayn, maxaad ku dhacday? Shirki iyo cibaadaad ku dhacday. Cibaadatu hayr illaahi baad ku dhacday. Cibaadatu hayr illaahina waa maxay? Hadde waa shirki billaah. Shirkina maxay? Waa kufri. Haddaba falxalifu waa maxay? Waalqasam walyamiinu waa tacdiimu hayr illaah. Halkaasay baashu ka soo bodaysaa. Bukhaari marka ra'yigiisu bannaanku yaalla, rag badan baana ku taageersan, waana arrin xoog badan. Marka bal aynu dareerina axaadiista marka uu sheekhu sheegay. Akhbarnaa baabu tashdiidi fi lxalifi bigayr illah, adkaynta la adkeeyey ama mxuu ahaa laysku diray, layska fiijiyey, fi lxalifi ku dhaarashada, bigayr illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay hayrkii lagu dhaarto, ilahay axadaan ka ahay lagu dhaarto. Akhbaranaa Cali bni Xujr yasa Sacdi can Ismaaciil huwa bnu Jacfar bni Kathiir Alansaari. Marka arkaanta waxaan u sheegahayaa saadan ugu khaldamin. Waabaha qolyihii reer Jabuuti ee wadaadaha sheeganhaya intay dastuurkii qaateen, dastuurkii iyo qiimayntiisii inay xurmayan ku dhaartay, ayaan wadaad waa ka wada hadalnay. Markaasu wuxuu yihi waa shirki asqara. Maxaa yeelay lianna man xalafa bigayr illahi faqad ashraka. Waxaa weeye shirki asqara weeye, yani waa khata. Yani arkaantiiba haddaadan kala fahamsanayn, xaggana aad damacdo nin shirki ku dhuflay inaad difaacdo, waad ku daali. Wa nimankan Ilahay hayrkii ma aysan ku dhaaranin, Ilahay bay ku dhaarteen. Man xalafa bigayri illaahi, maxluufu bihigu alla weeye. Nimankii reer Jabuuti waxaa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi dastuurka ee inaan xurmayn oon raaci oon daacad u noqon oon ilaalin oon difaaci u soo jeedi, nacnacdaasay mareen. Marka wadaadihii reer Jabuuti ma Ilaahay hayrkii bay ku dhaarteen mise Ilaahay bay ku dhaarteen? Hawsha waa inaad fahantaa, weliga laskuma khaldo. Nimanka Allay ku dhaarteen subxaanahu wa tacaala, laakiin maxluufu calayhiga ayaa kufri ah. Ilaahay asmaadiisii bay cuskadeen oy ku dhaarteen, waxayna ogu dhaarteen inay weynayn hayaan dastuur kufri ah. Waxay ku dhaaran hayaan inay sameeyaan ama ay ku dhaaran hayaan maxluufu calayhi baa la soo ma ahay. Idan man xalafa bigayri illaahi, nimankaasi xalifuu wa aqsamuu billahi subxaanahu wa tacaala walam yaxlifuu bigayrihi. Marka hawsha inaad kala fahantaan muhiim jiddan. Akhbarna Cali bn Xujr bn Sacdi can Ismaaciil huwa bn Jacfar bn Kathiir Alansari qaala xadaana Cabdullah bn Dinar Almadani can ibni Cumara qaala qaala rasul sal slam: man kana xaalifan, ruuxii dhaaranaya, falaa yaxlif ila billah. Axadkii dhaaranaya alle axadaan ka ahayn yuusan ku dhaaranin. Soomaalidu waagi hore dhaarta way ka carari jirta, lakiin dhan kale ka afin jireen. Waxay odhan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacala run iyo been midna looguma dhaarto. Yani magaca Ilahay bay weyn, waa fiican tahay hawsha iyada in bal horta laga fogaado dhaarbeenaadka iyo howlahaas oo magaca Ilahay la fudaysan way fiican tahay, laakiin Ilaahay magaciisa run waa loogu dhaartaa, laakiin beentun baa la diidan yahay. Haddana dhan kale wax ka wadaan oo qoodh iyo xerada iyo maxoog iyo xaniyaha iyo wakaan aabbahay waayaa iyo wakaan hooyada iyo walaalkay waayaa iyo waxyaaba aad shuqul ku lahayn oo kale daldalhayaan oo dhaar iyo geel la'aan buu ku leeyahay. Waxaa geel la'aan qolyo reer macaligu hawshaa ma dhacday, geel la'aan buu ku dhaaranhaya, geel la'aan baad waa dhaar meesha u dambaysay. Marka waxaasoo dhaha dee waa un dhaaro kale, alxalif bikayr illaahi weeye, dhan kalena waa baabiyona waa diideen. Wa kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd taxliftii ku dhaarata caada ahaan Quraysh filjaahiliya waxay dhaqan u lahaayeen biaabaa'i aabbayaalkood iyo awoyaashood bay ku dhaaran jireen. Faqaala nabi wuxuu uhi laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina. Idan marka waa altashdiid fi lxalifi bigayr illah buu nabigu ummadda oga digahaya kana fiijinhaya. Akhbaranii Ziyaad ibn Ayuub Dalluya Abu Hashim Albaghdadi qaala xadaana ibnu Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya qaala xadaana Yaxya ibn Abi Isxaaq Alxadrami qaala xadaanii rajulu min Bani Khifaarin fii majlisi Salim bni Cabdillaah. Yaxya wuxuu leeyahay nin baa ii warramay reer Bani Khifaara, majliskii Saalimaynu fadhinu wax iigu sheegay. Riwaayaadka xadiis markaad fiiriso waxaa weeye ninkiibaa majliskoo la fadhiya, Saalimna uu fadhiyo, ayuu wax ka sheekeeyey ninkii reer Bani Khifaar. Hawluu sheegay, axaadiis buu tabiyey, qisooyin buu ka hadlay. Qisooyinka uu sheegaya waxaa soo dhexgalay alxalif bikayr illaah. Shaykhoo fadhiyoo dhegaysanhaya oo maqlahaya labada arday waxay ku wada hadlahayaan ayaa qabtoo dhabsiiyey. Qaala Saalim bn Cabdillahi wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi baan maqlay, yacni bni Cumara, yaquulu asagoo leh qaala rasul lah sal slam ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yanhaakum wuxuu idinka reebahayaa an taxlifuu inaad ku dhaarataan Biaabaa'ikum aabbayaalkiin aad ku dhaarataan. Ayib, riwaayo kale cinda Axmed, ama hada falaa buuri. Saalim baa wuxuu maqlay ninkii u warramahaya Yaxya ibn Abi Isxaaq oo sheegahaya alxalif bikayr illahi, ka sheekeynaya qiso dhacday. Markaasuu yihi ama hada falaa, sheekadaada waa fiicanta, laakiin tan dambe ee dhaarta ay ku jirto iyadu socon mayso, maxaa yeele waa alxalif bikayr illah. Sidaas weeye. Marka xadiidku inqitaac kuma jiro, waa muttasil. Yaxya sheekhiisiiba xadiidka ka dhegaysanayaa Saalim bni Cabdillaahi ahaa, laakiin wuxuu kuu sheegay goobtii iyo majliskii xadiidka lagu yeedhinayey ayaa wadaadkan ku sheegay waxaan munaasab ahayn. Markaasuu Saalimna xadiidka aabihii Cabdullahi bni Cumar buu tabiyey oo marka laga faa'iidaystay. Marka inqitaac kuma jir, rag baa ku khaldamay hawsha iyada ah. Riwaayada marka Axmed baa caddaysay. Ayib, fadakara xadiian marka wa fii aakhirihi faqaala Saalim ama hada fala. Baabulxalifi bilaabaa'i gooni buu u sheegay. Tii hore waxaa weeye baabka hore u baabaystay Ilaahay keligii in lagu dhaarto. Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Ninkii dhaaranaya alla may axad kale kuma dhaaran karo, yuusan ku dhaaranin, waa laisu soo diiday. Marka tafsiil buu ku samay imaamku limaa ajmalahu, wuxuu duuduubay ee alla axad aan ka ahayn laguma dhaaran karo uu soo yidhi ee nabiga uu ka tabiyey buu hadda faahfaahinaya. Alxalifu bilaabaa'i uma alxalifu bilummahaat ila aakhiri buu kaxayn doona imaamku. Wuxuuna yidhi: Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid wqutaybat bnu Saciidin wallafdu lahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Saalimin bni Cabdillahi can abiih samica nabiya sal slam Cumara, cafwan, samica anabiyu Cumara, Nabi Maxamed ba maqlay sal slam, Cumar buu maqlay, wahuwa yaquulu asagoo leh wa abi wa abi. Cumar oo le aabbahay baan ku dhaartay, waatan aabbahay waaya howlaheenni weeye Soomaalida oo kale. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha yanhaakum, rabbi wuxuu idinka reebahaya an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin. Cumar markii haddii loo sheegoo looga digay, saxaabadu khalad ay galeen haddii lagu baraarujiyo ama laga saxo, ma aysan ku soo noqon jirin. Waxaa innagu aanu shaqada ka dhiganayna haddii huudi aan camal lagugu akhriyo ama maro lagu saaro lagaa karayni ma ah. Ayib, laakiin iyagu haddii khalad yar lagu bara loo sheego bannaankay ka maraya. Cumar wuxuu ihi: fa wallaahi Allaan ku dhaartay, maa xalaftu, ma aanan ku dhaaranin, bihaa dhaarta ayada ahaydee waa abi iyo aabbahay ahayd, bacdu intaa kadib, daakiran anoo sheegahayo oo anugu naftayda ka sheegahaya, walaa aathiran anoo soo tabinhayo markaa jilhayo oo soo guurinaya. Ilaahay hayrkii mar dambe kuma dhaaraninba anigu, ama marka aan bilaabo oo xaggayga ka timaado ama axad kaleba aan ka soo guuriye. Xikaayadu dhib ma laha, oo culamadu waxay yidhahdaan xikaayat lkufri ligaradin saxiixin laysa bikufrin. Gaalnimo dhacday inaad matasho ama aad ka hadasho min xayu alqowl wanutqi baa laga hadlayaa, ficil ma aha. Ayib, inaad ka hadasho ligaradin saxiixin kufri ma aha. Adoo xer iyo dad aan wax badan fahamsanayn ama caamo iyo haween iyo oon aqoon dineed lahayn baynu ka hadlaynaaye waxuu sheegahaya iyada waxaad ka hadlaysaa asanam, asjudu lisanam inay kufri tahay, afkaad oga sheegi sanam in loo sujuudo, afkaad oga sheegi. Haddaad tirahdaa sanamkii balila keena, waxaan idin fahamsanaya sanamka sidii loogu sujuudo, ood kaxayso ood geyso muxuu ahay supermarketka iyo moolka Jaynaha iyo Buudiyaha oo asnaamtooda aad u sujuuddo, ficil baad ku gaaloobaysaa. Leannu maxaa baahi oo inaad fal oola timaada gaalnimada kugu kalifaaya. Xikaayat lkufri ligaradin saxiixin laysa bikufrin wa ida kaanat qaasiratan fi laqwaali wa bilaqwaal. Maxaa yeelay daruura loo baneeyey, wadaruura tuqadaru biqadariha. Afkaad ku tilmaami kartaa. Nin baa gaalnimo ku dhacay, markaasaa qaadigii baa loo geeyey, waa la dacw, yaa makhraati ah, laba nin makhraatiyaala la keenay. Muxuu lahaa baa ninka la yidhi. Hadde waxaad ku qasbantahay inaad ka marhaati. Muxuu lahaa? Gaalnimo ku dhacay faraha. War gaalnimadu ku dhacay noo sheeg, maxaad ka markhaati kacaysa? Waa inaad sheegto wuxuu muxuu ahaayey ku dhacay. Marka ayadaa hadduu ninku sanam u sujuuday, sanamkii hebel ah ee meesha ku yaalla iyo qabriga hebel buu u sujuuda dhihi, laakiin sanamkii buu soo qaatay, wuu u sujuuday, ama adaad sanam yar aad soo dhigto, markaa fal lagaa dhegaysan maayo. Xikaayat lkufri ligaradin saxiixin sharciyin laysa bikufri cinda ahli ilcilm waxay ku qaydeen wa ida kaana fi laqwaal, lianna inaad ficil ahaan oola timaadood matasho wax baahi ee daruuraa midna ma jiro. Ayib, waagii muxuu ahaayey Nabi Maxamed qolyihii midkii South Africa joogo Soomaaliga ii sheeg idaacaddii u shaqaynhayay Universal, Nabi Maxamed sal ly slam jornaalka laga qoray lagu caayay wixii yuu rabaa inuu ka wariyo. Inkaasuu wixii buu keenayba oo hawshiibuu fal-aan u sameeyey, dhaqanaa u sameeyey. Wadaadda Soomaaliya joogaa marka si fiican oogu tacalluqay, si fiican bay yeeleen, jazaahum Allahu khayra.
Idan afkaad ka sheegin nabiga waa lagu xadgudbay, ha loo dhiidhiyo, ha loo hiiliyo, war la garta wey. Laakiin xumaanta iyo kufriga iyo xadgudub nabiga lagu samey inaad falahaan ku muujiso lagaa dhegaysan maayo. Maxaa yeele waa xikaayatu kufrin bilficli. Hunaana marka waxay isu bedelaysaa kufri, adaa ku gaaloobi, khatar wey hawsha, waa in la iska ilaaliyo cinda ra'yi jumhuur ahli cilm. Marka Cumar wuxuu yihi fawallahi ma xalaftu biha bacdu, ay bacda annahyi waatacliimi, daakiran min nafsi, anoo naftayda ka sheegaya, muxuu ahaaye ka tabinaya, walaa aathiran ay xaakiyan wa naaqilan can hayri. Ayib, anoo markaa jilahaya ama axad kale ka soo guurinhaya iyo anoo naftayda iskayba u sheegaya midna kuma hadlin bui mar dambe. Maxaa yeele intaa wixii ka horraysana jaahil bogaa loomana sheegin, loomana caddayn. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillaah ibni Yaziid wa Saciid bn Cabdiraxmaan wallafdu lahu qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriyi can Salim bn Cabdillahi can abihi can Cumara ana الnabiya sal ly slam qaala alaa ina allaha yanhaakum, dadow ilahay wuxuu idinka reebahayaa an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabbayaalkiin ku dhaarataan. Qaala Cumar wuxuu uhi fawallahi ma xalaftu biha bacdu daakiran walaa aathiran, daakiran min nafsi walaa aathiran min hayri. Sida macnahaasaa u run, adu macani kalena waa la sheegaa. Akhbaranaa Camr ibni Cuthmaan ibnu Saciid Alximsi qaala xadaثana Muxamadu wahuwa bn Xarb Alximsi can الzubaydiyi Muxamed bn Waliid Alyami can الzuhriyi can Salim bni Cabdillaahi can abihi Cabdillahi bni Cumara anahu ahbara, wuxuu u sheegay can Cumara ana rasul sal slam qaala ina allaha yanhaakum, ilahay wuxuu idinka reebayaa an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataan. Qaala Cumar wuxuu uhi fawallahi ma xalaftu biha bacdu daakiran walaa aathira. Idan taasi waxay ahayd baab alxalifi bilaabaa. Shaaficiyadu marka way awlaan xadiidku, waxay leeyihin waxaan aabbayaalkaasi loogu dhaaran karin waxay ahaayeen oo lagu gaaloobahaya ama ay u xumaanaysaa aabbayaalka hore. Hadda aabbayaal waxay mushrikiin oo gaalnimo ku dhintay. Ninkii marka aabba gaala ku dhaartana wuxuu weyneeyey muxuu ahaa mushrik iyo muxuu ahay gaal buu weyneeyey. Gaalkii oo lagu dhaartana waxaa ka dhalanaysa tacdiimu alkufri washirki, halkaasay baashu ka baxaysaabay dheheen. Ayib, laakiin xadiidku waa caam, ama aabbaha muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama ha noolaado ama ha dhinto, nabigu waa diiday. Ayib, ilaa qiyaami saaca. Baabulxalifi bilummahaat, hooyooyinka in lagu dhaarta reebidda layska reebay. Akhbaranaa Abu Bakr ibn Caliy, Abu Bakr ibn Caliy Axmed bn Cali bn Saciid baa loo yaqaana magaciisa Almarwazi, Abu Bakr bn Caliy Axmed bn Caliy Almarwazi qaala xadaثna Cubaydillah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi, aabihina waa Mucaad ibn Mucaad ibn Xasaan Al-Canbari qaala xadaثna Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi, Cawf Alacraabi baa loo yaqaana, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal slam laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi jamcu niddin, nidkuna waa maiilka ama dhigaalka, awhaantii asnaamti baa loo jeedaa. Walaa bilandaad, andaada waa jamcu nidin, waa alwathan wasanam aladi yucbad min duni illah, kulu maa yucbad min duuni illahi baa andaada loo jeedaa. Ayib, falaa tadkhulu ila andaada. Marka walaa bilandaadi ay bilasnaami walawthaan wa kulu mucadamin aw macbuudin min duuni illah. Walaa taxlifuu ha ku dhaaranina ila billah, alla may axad kale ayaan lagu dhaaranin. Walaa taxlifuu ila wa antum saadiquun, xaggana ha dhaaranina idinkoo aan run sheegaynin ha dhaaranina, waxaan u dhaarataan idinkoo run sheegaya. Xadiidku marka xadiis aduu saxiixa wey. Alimaam muxuu ahaayey Nasaa-i asagu waa saxiixinaya, laakiin Daaraqudni cilu ku sheega, asagu wuxuu rajaxaa xadiidkan inuu mursal yahay. Daaraqudni cilu ku sheegaa oo wuxuu leeyahay xadiidka waxaa un rafciya can Ibni Siriin ka rafciya Cawf Alacraabi can Ibni Siriin can Abi Hurayrata can rasuuli illah, wa gayruhu yarwiihi can Ibni Siriin can mursalan, sidaasuu yidhah Daaraqudni ceelka asagu. Oo wuxuu leeyahy waxaa ka mid a ragga irsaaliyay Ayuub can Ibni Siriin cinda Cabdirazaq fi musanafihi, laakiin inaan la isku cilaynin baa dhici karta. Ayuub waxaa lagu tiri ragga xadiidka irsaaliya iyagoo marfuuca lagu tiriya. Cawfna de waa nin iqo jabalo xaafid ah, marka inuu saxiix yahay baad moodaa, walcilmu cind Allah. Sidaasuu saaxib Anis Saari asagu maray, Sheekh Albani ba hortiiba mareen oy saxiixiyaan 4260. Saaxib Anis Saari asagu 4260 buu kaga hadlay xadiidka, waana saxiixiyaa wa qabla Sheekh Alalbani. Baabu alxalifi bimillatin siwa alislaam, in lagu dhaarta diinaan diinta islaam ka ahayn, xukumka sharcigu uu ka yidhi. Baabulxalifi bimillatin siwa alislaam, aan islaamka ka ahayn.
Alimaam Albukhaari wuxuu geliyey kufriyaadku ku tiriyey kitaabkiisa saxiixa markuu marayo baabkan oo kale. Ayib, sidaasaana culimmadu u badan yihiin, laakiin ta'wiilaad baa iska jira. Akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim can Khaalid bn Mihraan, Khaalid Alxadaa xa wa akhbarana Muxamed ibn Cabdillahi bni Baziic Albasri qaala xadathana Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadathana Khaalid ibn Mihraan. Marka Yaziid iyo ibn Abi Cadiy baa isku mutaabiciyey, kilaahumaa can Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Thaabit ibn Daxaak Alawsi, waa saxaabi jaliila. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasul lah sal slam: man xalafa, ruuxii dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, siwa alislaami, aan islaamka ka ahayn, kaadiban xaala kown uu been sheegayo, fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi oo waa muslim ma ah wey, waa gaal, diintiiba ka baxay. Hada daahir xadiis, sidaas wey. Man xalafa bimillatin, millatin waa nakira fi siyaaqi shart cinda ahli alcilmi, tacumu jamiica almilal bilin wadaaduhu. Hawl khatara wey hawsha ayada ah. Man xalafa bimillatin, ninku ku dhaarta diin ku dhaarta, siwa alislaam. Miladu marka shay walba oo dhaqan iyo muxuu ahaaye laga dhigto weeye, iyo diin laga dhigto iyo maamul laga dhigto. Marka waa nakira fi siyaaqi nafyi, cafwan, fi siyaaqi shart tacumu jamiica almilal. Ama diin yahuuda ha noqoto, ama nasraaniya ha noqoto, ama buudiya ha noqoto, ama maxaan ku dhahdaayay diin ride iyo murtadiin ha noqoto. Waxaa hadda kuu soo geli diinu dimuqraaiya, diinu dimuqraatiya kuu soo gelaya. Bimillatin huna waxay wadaaduhu leeyihiin badankood waa maxluufu calayhiga weeye, maxluufu calayhiga weeye. Siwa alislaami, oon islaamka ka ahayn, kaadiban xaala kowni. Wadaaddaha waxay leeyihiin kaadibantaasi waa xaala laazima, xaala laazima wey. Ninkii ku dhaarta diinaan diinta islaam ka ahayn laba gooroba wuxuu ka dhaaranaya ama ha samay ama un samayn, ama ha ku run sheeg aysan ku run sheegin, been weeye. Leanno diin aan diinta islaamka in la weyneeyey sharcigu waa diiday. Ruuxii sharciga khilaafee hawl un sharcigu in la yimaadana waaba kaadiba. Kaadiban ma aha qaydun lilxukmi ee waa bayaanun lixaali alfaacili weeye, ama waa bayaanun lixaali alficli laa qaydun lilxukmi. Ama wixii aad dhihi jirteen fi lcarabiya muxuu ahaa xaala laazima weeye, xaala laazima. Wadaadana sidaasaadna moodaa inay saxan tahay, walcilmu cind Allah. Man xalafa, ruuxi dhaarta, bimillatin siwa alislaami kaadiban fahuwa kama qaal. Qaala Qutaybatu wuxuu ihi siduu sheegay weeye. Haddaad tiraahdo muxuu ahaayey yahuudi baan ahay, hawsha hadday ay jirtaba yahuudi baan ahay. Shaaficiyadoodu laba saddex tafsiil bay geliyaan marka baabkan ay marayo. Xataa xadiidka aan dhammeeyo. Qaala Qutaybatu fii xadiidihi, Qutayba iyo hadde waxaa isku ladhnaa, yaa isku ladhnaa Maxamed bin Cabdillahi bn Basiic. Ayib, fii xadiidiisa wuxuu ihi mutacamidan, si walakac ah, kas ah, oon kama ahayn, kama ilaa adoo le Ilahay aad ku dhaaratid buu carabku kaa boobi karaa, adoon dhaar buu u qastin baa carabku dafi karaa. Mutacamidan buu ku daray. Man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban mutacamidan fahuwa kama qaal, sidaasuu yidhi asagu Qutayb. Laakiin kubraha waxaa ku yimid wa qaala Qutaybatu fii xadiidihi man xalafa bishayin mutacamida, man xalafa bishayin mutacamida. Wa qaala Yaziidu, wuxuu yidhi Yaziid wuxuu yidhi sidaa ma fiicnayn. Wa qaala Maxamed Cabdillahi baa fiicnayd, leanna Qutaybe iyo Yaziid isku baab ma aha ee waxaa isla socon kara Qutaybe iyo Maxamed bin Cabdillahi bn Basiic. Labada sheekhe Nasaa'i baa fiican in la muqaaranay lana sheego alfaadooda kala duwan. Aniga hadda waxaa dhigan wa qaala Yaziid, sidaasaa ii dhigan. Maxaa idinku idin qoran? Yaziidna waa shaykhu shaykhi Annasaa'i laa shaykhuhu. Wuxuu asagu ku yidhi man xalafa bimillatin siwa alislaami kaadiban fahuwa kama qaal, intaasuu ku daray. Waman qatala nafsahu bishay, ninkii naftiisa shay ku dila, suncaba, dab isku tuura, bir isku dhufta, cadabahu allahu, alla ku cadaaba, bihi bishayi fi naari jahannama, shaygii laftirkiisaa lagu cadaabaa, lianna aljazaa waa min jinsi alcamal. Akhbaranii Maxmuud ibnu Khaalid adimashqiyu qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadaana Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxman bn Camr Alawsaaci, can Yaxya ibn Abi Kathiir Aلطa'i anahu xadatahu qaala xadaanii Abu Qilaabata, cafwan, Cabdullahi bn Zayd Aljarmi qaala xadaanii Thaabit Adaxaak ana rasul sal slam qaala man xalafa, ruuxi dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, siwa alislaami, islaamka aan ka ahayn, Kaadiban xaalo uu been sheegahayo, fahwa axadkaasi kamaa qaala, siduu yidhi oo diinta uu sheegtay ama uu ku dhaartay uu weyneeyey buu ka tirsan yahay oo diinta islaamka waa ka baxay. Waman qatala nafsahu bishayin, ninka naftiisa shay ku dilana, cudiba bihi fi laakhira, aakhira lagu cadaabaa. Waa min nusuus alwaciid midda dambe. Idan marka xadiidkan adugu waxaa weeye in shay mustaqbal ah iyo shay maadi unbaa hadee lagu dhaartaa, shay mustaqbal ama shay maadi unbaa lagu dhaartaa. Inta badanna hadee shayga mustaqbalka ah unbay dhaartu ku guntantaa, ka hore asagu dagaal baaba muran baaba ka jira. Marka waxaad tidhi yuhuudi baabaan ahayba shalay hadduu hebel yimid baa tidhi, yuhuudi baabaan ahay. Idan man xalafa billati labadaa macnaha kubaad waa midka inaad tirada yuhuudi baan ahay ama nasraani baan ahay ama muxuu ahaaye muslimba ma ihi ama kiristan baan ahay ama buudiya sikh baan ahay iyo singasinge, haddayba dhacday inuu shalay hebel yimid baa tidhi, waxaadna og tahay inaad been sheegayso uu shalay yimid hebel, fahuwa kamaa qaal, yuhuudi baa tahay waa tagtay. Niman qaabkaasay ka dhigeen oo xadiidku waxay leeyihiin diinkii kufriga ahaa een islaamka ahayn baa maxluufu calayhi ah. Nimanna waxay dhaheen ma ahayn millada yaa maxluufu bihi ah, waa adoo yidhi walyahuudiyati bayna taa dhacayni lafcalana kada, walyahuudiyati waalnasraaniyati wa binnasraaniyati wa tannasraaniya, oo ku dhaarta xarfu lqasam geliya, adaatu lqasam, oo ka dhiga diimihii aan islaamka ka ahayn ka dhiga maxluufu bihi. Soo warkaa meedna kala fahmi, maxluufu caleyhi maxluufu bihi waa la kala gartay ila tahaad. Wax rag loo celceliya ma ahe, laakiin rag waaweyn baa dhex fadhiistay, waa in la celceliye. Marka labadaa qaab baa adugu lagu kala awilaa, ama maxluufu caleyhi ka dhig ama maxluuf bihi ka dhig. Maxluufu caleyhi in laga dhigaana loo badan yahay, fahuwa kamaa qaal. Laakiin qeyd buu nabigu ku xidhay oo kaadiban mutacamidan. Mutacamidan iyadu waa shardi asaasi ah oo ruuxa mukalafka ah shay uusan u qasdin, inuu samayntiisa u qasdin loomaba haysta asaalatan. Laabudda min atacamud, ay qasdu alficli wa qasdu shayi waa shardi middaa iyada ah. Kaadiban ba marka soo hadhayo, haddee ma shardibaa mise ma qaydba mise waa bayaan lilxaal? Inuu bayaan lilxaal yahay baa loo badan yahay, bayaan lilxaal inuu yahay baa loo badan yahay. Idan waadna og tahay hawsha aad ku dhaaranaysa inay been tahay, fahuwa kamaa qaal. Shaafici marka tafsiilkeeda aan kuu ballanqaday aan kuu sheegay shaafici waxay leeyihiin saddex xaala mid un weeye: xaalatu itlaaqin wa xaalatay taqyiid ama xaalata taqyiid. Laba xaalo oo qeyd wadatay iyo xaalad aad idlaaqday weeyay dheheen. Midda koobaad waxaa weye waa inaad diintii aan diinta islaamka aad ku dhaarato adoo necbaysanaya, ibcaadan linafsika canha, koos iyo dhibsi aad yuhuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo buudiyaha iyo siikha aad necabtay owgeed ayaad oogu dhaarato, naftaadaad ka fogaynaysaa. Marka waxay dhaheen Shaaficiye gaaloobi maysid. Maxay waxaad ugu dhaaranaysay waxay ahayd inaad iska takorto, inaad muslimnimadkaadaad caddaynaysay dhaheen, diinahana beribabaad ka ahayd, yuhuudi baaban ahay. Dee hawsha waa maxay? Yuhuudiyaddan diimaha ugu necbahay weeye, almuxarafa loo jeedaa hadee ma aha waagay qumanayd ma aha. Marka cindahaa waxay leeyihiin xaaladda iyada ah qasadka mutakalimku uu sidaa yahay xaalifku ma gaaloobayo. Marna waxaad ogu dhaaranaysaa inaad ayada weynaneysaba oo diin ahaanba u aragta wanaagsan, markana waad gaaloobay dheheen, diinkaad ka baxaysaa. Marka saddexaadna waa xaalatu itlaaq. Hawsha baa la hadlay, waabaad ku dhaaratayba, naftaada inaad ka fogaysan ogumaadan talagelin ood iska takoortood iska duwdo baashan xun, inaad weynaysana ogumaadan dhaaranin. Marka ayada waxay dhaheen waa masala baxdi ku jiro, waxayna u badan yihiin shaaficiyadu inaad ku gaaloobayso, inaad ku gaaloobaysay u badan yihiin. Imaam Nawawi baa laba qowl kule, qowla fi rawda, qowla fi aladkaar linawowi. Labadii qowla ninkii dhibka badnaa ee Nawawi alla ku salliday muxuu ahaa Jamaaludiin Isnawi ayaa kitaabkiisa Almuhimaat yuu kaga hadlay qadiyaddu ku faahfaahiyey. Nawowina wuu laba afleeyey bu, laakiin waxba kama jiraan ra'yiga shaaficiyada Maawardi ragga weyna sidan ay qabaan. Markaani qiyaasku iyo ra'yigu shaaficiyadu waa alkufru, maxaa yeelay lafdigu min xaytu alwadc waalcurfi alcarabi waa maxay? Waa tacdiimu addayaana anasraaniya alkufriya. Mar haddaan qarina saarifa lahayninna oo daahiro bannaanka aysan oolinna, waxaan ku xambaaraynaa inaad ku dhaaratay weynaynta diintan xun, weynayntaada ku dhaaratay. Maxaa kuu soo gela hadde meeshaani? Man xalafa bimillatin siwa alislaam, man xalafa bitacdiim waاxtiraami dustuuri faqad kafar. Lianna dastuurku waa maxay? Waa min addiin he addimuqraaiya, diin dimuqraadiya kutubteedii weeye. Diin walba kutub buu leeyahay.
Kitaabka qur'aankahaa, kitaabtiisi, shareecada Nebi Maxamed kitaabteeda kanaa ka mid ah. Marka kitaabu diinu kutubteeda maxaa ka mid ah? Dastuurka la dejiyo. Ninka ku dhaarta marka weyneyn iyo tacdiim iyo ixtiraam dastuurkii ay Soomaali dejisatay ama ay Carab dejisatay ama gaal kale inoo qoray, gaal wax isma dhaame, akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur, asna kaafir weeye. Marka hawshaas ama maxluufu bihi ka dhig ama maxluufu caleyhi ka dhig, maxaa yeelay waaba gaalnimo labalaabantay wey. Ibn Daqiiq Ciid baa fuqahada qaarkood waxay dhaheen ninka ku dhaarta calaa shayin wahuwa yuriidu tacdiima wuu ku qoslay. Daqiiq Ciid kitaabkiisa Cumdaha sharxiisa ka akhriyay kitaab alaymaan markuu marahay wuu ku qoslo, wuxuu yihi Ibn Xaajib inuu yahan umaleyn ninkuu daba taagan yahay. Marka wuxuu yihi waaba waxaan loo baahnayn wey, dhaarta dhan baa qasadkeedu wuxuu yahay altawkiidu watacdiim, waxbaa lagu dhuujiyaaba dhaarta dhan. Idan markaad doonaysa inaad wax adkaysun baa dhaar u dhaqaaqdaa, ma tahay mise maaha? Hadda adugu u fiirso markaa xaaladdu caadi iska tahay, sidaa iyo sidaa weeye, ma ahaan ku wallahi inay taad leedahay waad soo boodi. Sidaadu waxbaa lagu dhuujiyaaba dhaartu, tacdiim iyo xoojin bayba ku timaadaa. Marka inaad tiraada buuhi man xalafa bishayin wahuwa yaqsidu tacdiim waa khata buui, waa hadal bilaash ah oon loo baahnayn, lianna alxalifa waalqasama asluhu baa tacdiim ah. Ka akhriya sharxiisa Cumdaha, waad soo marteen bay ila tahay. Marka culummadu muran kama qabaan kufri caadi ah ruuxii weyneeye ku dhac ama sameeya inuu gaal yahay, muranba kama qabaan. Ficil kufriya ama qowl kufriya ama caqiide iyo muxuu aha iraade iyo kufri ah muranba kama qabaan. Ka warran markaad kusii darta dhaar ku dhuujiso dastuurku kufrigiisii qaadashadiisii iyo habayntiisii baa gaalnimo ahayd. Markaasaa adalla waxaad oogu dhaaratay xurmadarradaada iyo mxua qalbi adaygaada inaad weynayn baad alla ugu dhaaratay oo daacad u noqon oo ixtiraami oo uu muqadas yahay ood ku dhaqmi ood hadhiyo habeenba u soo jeedi. Marka waa ziyaadatu kufr, inama nasiu ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu wey. Ee maba ahaa meel hadda qiiliya wax la gelgeliya ma aha. Marka man xalafa bimillatin maxaa kuu soo galay? Millat dimuqraatiya waa casrigeena ina aafaysa iyo kutubteeda. Wa minhaa kutubteeda waaweynna maxaa ka mid ah? Dastuurka. Hawshaa iska ilaaliyaan lagu baabi'i. Baabulxalifi naqligaa fiicanna waxaad ka akhridaan almuhimaat fi sharxi alrawd waraafici Isnawi tafsiilkiisa cinda Shaaficiya, mujaladka sideedaad ka akhriya. Kitaab alamin nudur waaba wax yar weeye, baxi fiican baa ku jira. Baxdiga asaga ardaygiisiba intuu u boguu soo guuriyey Abu Zurcat Alciraaqi, Waliidun Alciraaqi, fi kitaabihi Tarxu Tatriib bisharxi Taqriib, asaguna kitaab alaymaan nudur mujaladka u dambeeya ka akhriya. Marka aad buu u fiican yahay. Isnawi waa nin dhib badan, laakiin uun cilmi badan baa laga faa'iiday. Wuxuu shaqo ka dhigtay oo ku mashquulay in Abulqaasim Alraafici iyo Abu Zakariya Yaxya Ibnu Sharaf Annawawi uu daba dhigto. Kitaabka dhan hadda uu ku leeyahay Almuhimaat waa 9 mujalad. Almuhimaat fi sharxi Arawda waraafici sharax ma ahee, waa labadaa wadaad baabi'intood wey. Suu sharax buu ka dhigay, laakiin sharax waayo waana anfacay, laakiin Nawawi baa sidan yidhi fa akhda'a, wuu tanaaquday, wuu itiraabay, wuu iska hor yimid, hadal walba uu lahaaba iska horkay. Raafici sidoo kale shaqadaasuba kitaabka dhan ku dhisan yahay. Muqadimaduna kusoo cuurdaato, wuxuu yihi wadaaduhu maadaama ay labada sheekh imaamka noqdeen hadalladuna ay bateen, waxbaan hagaajinhayaan lala yaabin buuri. Intaa hadduu ku dayn la waa la dayn laha, laakiin kitaab gooni uu ka qoray baa labada wada tanaaqudkooda. Wuxuu qoray Majmacu Albaxrayn fii tanaaqud alxabrayn. Majmacu Albaxrayn kitaab weyn weeye oo dhowr mujalad ah makhtuud ah, laakiin weli aan la daabicin. Mukhtasarkiisi baa la daabicay, wadaad Yeman uu leey, waa mujalad weyn ah. Wuxuu ku sheegay 260 mas'alo, 276, cafwan, 276 mas'alo ku sheegay oo uu leeyahay waxaa ku tanaaquday Nawawi. Shaaficiyadu intasaruu linawowi, kutub badan bay qoreen, waa daaficeen, laakiin masaa'ilka boqol iyo mxuu 270-ka rubcun baa thuluth baa laga riday, thuluthaan wuu kusoo urursaday. Almuhim waxaa weeye Nawawi isagoo waana da'yaraa, iyadoo sidaa tahayna wuxuu isku waday xilligaa ayada ah kutub badan buu isla alifahayay, ilaa lix kitaab, toddoba kitaab buu isla waday. Marka waad ka mashquulaysaa markaad hal kitaab ku urursatay, waxa taxriir badan iyo tanqiye iyo daba istaag iyo dhaldhaalicid iyo baad samaysaa. Marka bani aadamkuna kama baxo hafu iyo hadalkiisuna iska hor imaado. Nawawi Ibnu Taymiya wuxuu yihi Nabi Maxamed baan ka laabudda an yatanaqad, axad walba oo nabiga aan ka ahayn In hadalkiisu iska hor yimaado waa qasab. Maxaa bini aadam baa bashar baa leeyahay, waxaad shalay soo sheegtay baad ilaawi, waad hafi, ama cilmi hadda kor ahayn baa kuu muuqan. Marka hadalkaada inuu isbedelo iska hor yimaado waa laazim buuri, ila almacsuum oo Nebi Maxamed iyo ambiyada mooye, inuu hadallahoo iska hor yimaadaan waaba dabiica bashariya. Si kastaba noqoto, waxaa kitaabka akhriya oo fiiriya meesha ayada. Baabulxalifi bilbaraa'ati min alislaam. Hadday haddaba sidaa intayna ka bixin tafsiilka Shaaficiyadu, mid baa khalad ah. Midka khaladka waa maxay? Kay dhaheen muxuu ahaayey naftiisa uu ibcaad ka samaynayo. Dhaarta xalifaan leen, dhaarta waa tacday, maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay yuhuudiye kuu geeyey adoo been sheegahaya? Haddaad been sheegayso, haddaad naftaad ka fogeyn, xataa ma run ugu dhaaratid, runtaaba dhaantay, iyadoo runa maad ka dhigtid. Been baa le kaadiban, waxaad ogtahay inuu been yahay baad yahuudiyad u qabsatay. Yahuudi baa anaa tiri taa taa haddayba dhacdaba, waxaadna ogtahay inaad been ku sheegaysa hawsha ay dhacday oo jirto. Marka iyada daahirkeedan ku dhagaynaa, qasadkaadana howl noo taalaba maaha. Marka iyada qasad iyo niyo waxaa la ictibaaray cinda ahli ilcilmi. In badanna waa idiin soo celceliya markuu falku iyo ficilku ama qowlku uusan daahir ku ahayn maqsuudkiisa iyo macnihiisa. Baabulxalifi bilbaraa'ati min alislaam, dhaarashada lagu dhaartay islaamkaan beri ka ahay, islaamba ma ihi. Ayib, Soomaalida hawsha way ku aafaysan tahay, aad bay ugu dhacdaa, weliba caamada iyo reemiyay ku badan tahay. Waxay ku dhahayan kafartu billahi oon kafaara gud lahayn, kafartu billaahi oon kafaara gud lahayn bay ku dhahayaan. Lafdiga carabiga intay khaldaan bay marka dambena kufurtu bay dhahaan, ogtiinba mooye, kufurtu billahi oon kafaara gud lahayn kuleeyahy. Soo ma taqaanaa walaas? Marka waa hawl halisa wey, aada laskaga ilaaliya. Inaad islaamka beri ka hadaad ku dhaarato maxaa xugum ah? Tafsiil buu nabigu gelin doonaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhbarna Alxuseyn bn Xurayth qaala Abu Camaar Alkhusaaci sheikhu ljamaca qaala xaddathana Alfadl bn Musa Asinani can Xuseyn Waaqid Almarwazi can Cabdillahi bn Burayda bn Xusayb Alaslami can abi Burayda bn Xusayb Alaslami qaala qala rasul sal slam man qaala ruuxii yidhaahda inii bari'u min alislaam, islaamkaan beri ka ahay, muslimba ma ihi buu yidhi. Ayib, fain kaana kaadiban fii xalifihi wey, fain kaana kaadiban ay fi lmaxluufi calayh baa laga hadlaaya. Hadduu been ku sheegayo wuxuu ku dhaaranaya ama uu ka dhaaranaya aan dhahane, fahwa kamaa qaala siduu sheegay wey, islaamka beriba ka yahay oo waa gaal wey. Waxaa tidhi islaamba ma ihi hadday hawshaa iyo hawshaa jirto, waxaadna og tahay inay jirto ood been sheegayso, marka waa maxay? Islaamka bannaankaad ka tahay. Fain kaana kaadiban, hadduu been sheegahayo weeye fi lmaxluufi calayhi, fahuwa kamaa qaal siduu sheegay wey. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegahayo hawsha ay dhabtaho sida uu ogyahay ay tahayna, xaggana uu yidhi beri baan islaamka uu yidhina, lam yacud ku soo laaban maayo ila alislaami iimaankii saalima isagoo nabad gashan. Maxaabaad ka doontay islaamka iskaga beriyeeli? Haddaad run sheegaysana dhaawac baa iimaankaadii gaadhaya, haddaad been sheegaysana gaal baaba tahay. Riwaayada Axmed iyadoo waxay ahayd man xalafa annahu barii'un min alislaam ku dhaarta. Cinda Ibni Maaja waxaynu ku soo marray lam yacud ilayhi alislaamu saaliman. Hunaa waxaa inoo yaalla lam yacud huwa xaalifkii ila alislaami saalima baa inoo dhigan. Riwaayada Ibni Maaja waxay inoo caddaysay lam yacud ilayhi alislaamu saalima. Waa isku macno, isku meel bay tegaysa. Islaamkii adoo nabad qaba ku soo noqon maysid iyo islaamkii oo nabad qaba kugu soo noqon maayo. Marka laba macaani oo isku meel tagtay wey. Xaafid Ibn Xajar xadidka markuu maray wuxuu yidhi wain kaana saadiqan fii zacmihi wadanihi baa loo jeedaa, ma aha saadiqan iyo kaadibantaa fii xaqiiqati alamr. Weligaa la soco. Man qaala liakhiihi yaa kaafir waa daahirkaada laga hadlay iyo adiga malahaada iyo danigaada iyo ogaalkaada laga hadlaya. Waqad yakuunu fii nafsi alamri cinda Allahi baa laga hadlaya. Wax agteenna cind Allahi ka shaqeeya ma jiro. Axkaamteen oo dhan iimaanan wa kufran wa islaaman waxba ha ku luqin weliga hawsha ayada. Xaqiiqat lamri iyo daahir amr kulligeed waxay ku dhisantahay cala daahir amr. Xaqiiqat lamri waa xukm Ilaahay ag yaalla, weligaa ha ku khaldama. Lam yacud ilayhi alislaamu saaliman ay fain kaana kaadiban fii danihi weeye wa zacmihi, wain kaana saadiqan fii danihi wa zacmihi, waqad yakuunu kulluhu khilaafu dalika inuu noqdaa laga yaaba. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi xadidka mura wasaxahu Nasaa'iyu. Muqadimadan ku soo sheegay Xaafid ibn Xajar inuu ku jiro xufaadda culummada qabta Nasaa'i xadiidku ku keenay mujtabaha, xaggana uusan cilaynin, wuxuu u arkaa inuu yahay saxiix. Wuxuu ihi wasaxaxahu Nasaa'iyu fii sunanihi wa akhrajahu min ariiqi kada, ariiqanuu keenay, markaasuu lafdiga xadiidkana keenay.
Qolyihii muxaqiqiinta waa la yaaba ogtahay, nimo meel bay baashu maraysaa. Nimankan hadda kitaabka Fatxulbaariga daabacay ee ii sheeg muasasatu risaala ee dhowr iyo tobanka nin iskugu tegay, ya waa 16 nin rag ku dhoweey. Hawshan waxay dhaheen waa tasxiif baan u malaynaynaa, ma dhici karto. Nasaa-i waan firinay dhaheen, fil kubra baan muraajacaynay oo fi suqra baan muraajacaynay, meelay kaga dhigan tahay saxiixun ma jiraan oo Nasaa-i saxiix yidhi. Waxaan muraajacaynay tuxfaa, meel baan u laabanay. Hadalkaasi Nasaa-i meeluu ku yidhi wahada alxadiisu saxiix maana soo yirin bay dhaheen. Khata waxay dhul cidlay ordahayaan. Inuu Xaafid Ibn Xajar ku jiro culummada qaba kitaabka ma ku idlaaqa saxiixu Nasaa-i yidhaahda. Nasaa-i xadiid walba uu ku keenay fii sunanihi walam yadkurhu bicilatin laa sariixan walaa talmiixan, tasriixan walaa talmiixan, inuu agti saxiix ka yahay ragga qaba inuu ku jiro may dareensano. Kitaab dhan oo wadaad qoray 26 sano qorhayana way xaqiijinayaan, iyagoo 16 meesha iskugu tageen. Marka waxaa weya hawsha aad iskaga ilaali, ku aafoobin. Nasaa-i, xaafidku, Dahabi, culummada in badan oo kamida waxay u aaminsan yihiin kullu xadiiin warada fi sunan suqra, Nasaa-ina uusan cilaynin tasriixan walaa talmiixan fahuwa saxiixun cindahu. Tiibuu xaafidku ka hadlahaya. Waxay dhaheen xadiidka waxaa kaloo wariya Xaakim. Marka waxaan u malaynaaba xaafidku inuu sahwiyey oo u jeedo wasaxahu alxaakim. Bal inta la wareegeysantay xaafidku ooma jeedo xaakimee Nasaa'i buu u tiiriyey oo ariiqan uu keenay oo lafdiga Nasaa'i buu sheegay walaysa lafd alxaakim. Yani marka xaafidku yaqsud wa yaclam maa yuriid wa yaxkam maa yuriid, laakiin nimankaasaa ku khaldan. Waxay ku waantoomi waaya haddana xadiidka inaga dambeeya soo socda iyo markuu keenay bui wa akhrajahu anasaa'iyu wa saxaxahu. Xadiidka haddana soo socda ee Kacbada ku saabsaasna sidoo kaluu ka yidhi. Marka tii haddana la daba istaaga asna waa sahwi iyo sabqulisaan weeye, iyo halkaas haddana la mareen. Yani waa wareer wey, waa wareer. Culummada istilaaxoodkooda horta in la daraaseeyo. Sidaa darteed Shaaficiyu waxay yidhaahdaan laa yajuuzu an yatakalama fii qowmin man lam yaclam bimusطalaxaatihim. Hada qaacidatu shaaficiya fi kutubihim alfiqiya. Ma banaanay dheheen inaad ka hadasho qowm iyo daa'ifo iyo jamaaco aadan ogeyn mustalaxaadkooda, halbeegooda, halkudhagooda cilmiyeed, waxay adeegsadaan, qaabkay u hadlaan. Ayib, haddaad hadda qolyahan reer macal aadan aqoonin, hebel or gaal gaal dhalay weeye, waxaad igu takfiiriyey, waa khaarij, liannahu yukafir almuslimiina bidunuub. Gaal gaal dhalay waxay oga jeedaan wuu khayr daran yahay oga jeedaan. Mustalaxaadka reerka waa inaad ogtahay, garanaysa. Marka gaal gaal dhalay reer macal ku yidhahda ma aha waa kaafir diinta ka baxay, waxay u jeedaan waa mid khayr daran, ayib, oo shar badan. Ayib, marka waa mustalaxaat lqowm, waa inaad taqaano, haddii kale ummaddaad aafaynaysa. Cafwan, baabulxalifi bilkacba, kacbadoo lagu dhaartay ila waa hayrullahi bay ka tirsan tahay, inaysan bannaanayn. Akhbaranaa Yuusuf bn Ciisa الZuhri Almarwazi qaala xadaana Alfadl Musa Sinani qaala xadaana Misc bn Kidaam can Macbad, Misc bn Kidaam bn Duhayr Alhilaali, can Macbad bn Khalid Alqaysi can Cabdillah bni Yasaar Aljuhani can Qutaylata binti Sayfi asaxaabiy aljili, imra'atin weeye gabadha Qutayla ah, min Juhaynata, reer Juhayna ka tirsan, qoys ahaan, dhalasho ahaan iyo nasab ahaan. Maxay tihi gabadhaasi? Ana yahuudiya, nin yahuudi ah ayaa ata nabiyu subanaha u sal slam, faqaala wuxuu yidhi: inakum idinka muslimiinay. Fatxulbaarigu ku leeyahay xaafidku xadiidkii saxaahu Nasaa'iyu waa idiin soo sheegay la tahay mujalladka 11aad ka hore aan ka soo tagnay, ka horaan u jeedaa 539, mujalladka 11aad Fatxulbaariga 539 oo saxaxahu Nasaa'iyu markuu takhriijiyey weliba ariiqiisa uka keenay. Inakum idinku muslimiinay tunadiduun ay tattakhiduuna min duuni illahi andaada. Nidiga waa inaga soo mar, altandiid walandaad waa maxay? Waa itikhaadu niddin min duuni illah, dhigaal iyo macbuud iyo mucadam min duuni ood samaysatood yeelata wey. Tunadiduuna, ilahay baad u sharig yeeshaan ba hadda uu u jeedaa yuhuudigu. Wa inakum idinkuna tushrikuuna, allaad u sharig yeeshaan. Waa uun caddayn weeye, tii hore la caddaynay. Oo maxay tahay? Taquuluuna waxaad tidhahdaan muslimiinay maa shaa allahu, ilahay wuxuu doonaa dhici, wa shi'ta Muxamed oo aad doonto. Saxaabada barhkeeda islaamka ku cusba ama aan weliba hawsha laga reebin yaa mararka qaarkood waxay odhan jireen maa shaa Allah wa shi'ta, ama ayagu markay wada hadlahayaan bay odhanayaan maa shaa Allah wa shi'ta. Hebelow goormaha dee aanu isku nimaadnaa ama maxaan samaynaa? Wixii aad Ilaahay yidhaa adna aad doontaa dhici baad dhihi, maa shaa Allah wa shi'ta. Wowduna mutlaqu jamci wa tashriik bay faa'iidaysaa. Marka waxaa ku jira meeshuu laga fahmayaa In mashii'ada Ilaahay iyo mashii'ada addoonka makhluuqa ahaa ay wada socotay, maciye iyo kulan ka dhexeeyo. Wa taquuluuna waxaad dhahdaan buui haddaan yahuudiga ahay, walkacbati baad dhahdaan, walkacbati, kacbadaan ku dhaartay. Hawshaasi marka nabig wuxu uhi waa naqdi munaasib ah. Idan nabig wuxuu yihi fa amarahum, nabigu wuxuu faray annabi sal slam idaa araaduu an yaxlifuu, markay doon inay dhaarto, an yaquuluu, inay yidhaahdaan warabbi alkacbati, kacbada rabbigeedii baan ku dhaartay. Waawal qasamkii gadaasheeda in la geeyo rabbi, warabbi alkacba, maxduuf go'an. Wa yaquulu axaduhum, midkoodna inuu yidhahdo nabigu wuu faray, wa an yaquula axadahum baa ka fiicnaan lahayd. Ayib, aniga wayaquulu axaduhum baa ii dhigan, idinka maxaa idin qoran? Wayaquuluuna idinka idin qoran, anaa idin dhaababaade. Maa shaa allahu uma shita, uma meeshuu waawul jamciga ahaa in lagu bedelo uma shita. Xaafidku wuxuu yihi xadiidkan laftirkiisu mujalad 11aad safxadii aan soo sheegay midda ka dambaysay 540, wuxuu yihi saxaxahu nasaa'iyu, intuu dariiqiisan ka soo saaray lafdigiisana sheegay saxaxahu nasaa'i. Nimankan kuusoo sheegayna mashquul kale hawlo kale ayay galeen. Isaabaha markuu maraya tarjamada saxaabiyadan Qutaylana wuxuu yidhi wa sanaduhu saxiix, sanadkan xadiidkuna waa saxiix. Idan xadiidka waxaa ku jira yahuudda iyo mushrikiintu iyo nasaaradu iyagoo mushrikiina oo diinlaawayaala haddana inay garanhayaan shirkiga iyo tawxiidka kala fahmayaan. Waa yahuudi nabiga ku kufriye oo diinkii aan ogolayn, wamaca dalika wuxuu leeyahay nimankiina muwaxidiinta ah ceebaad leedihin, waa maxay? Ilaahay baad ugu sharig yeeshaan fil alfaad, taquuluuna maa shaa allahu wa shaaa Muxamed. Ayib, waxaad kaloo dhahdaan walkacbati, shirki baad ku jirtaa. Kufriga iyo takdiibka iyo gaalnimada asagu ku jira ma arkee, erey yar oo ay muslimiinta ku khaldameen ama nabigu uusan ku baraarujinninba sida iman doonta qaybo ka mid ah ayuu ku dhegan yahay. Maroodigu waxaa leeyahay takarta asaga saaran ma arkee, midda kuwa kala saaran buu maanta gacanka ku garaac bafta ku hayaa. Ayib, waxaa kaloo ku jira in shayga xaqa axad walbo kuu sheega laga qaato. Xaqa waan naqbalu alxaqa min kuli man jaءa bihi. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yihi xaqa waan ka aqbalaynaa walow min raafidiyin khabiis, fi kitaab Minhaaj Sunna. Yani xaqa axad walbo la yimaad, Ibliis baa laga, shaydaan baa muxuu ahaayey aayat kursi uu ka bartay Abu Hurayra. Ayib, shayga xaqa ah ruuxii la yimaado waxba ha ku cedayna, waa ina hebel iyo waa kan iyo col baa nahay iyo muxuu aniga igu sheegaya. Xaqa waa la iska qaata, daalat lmu'min wey. Xadiidku daliil buu u yahay. Nabigu wuxuu yihi waa sax weeye, waan saxaynaa hawshaa iyada ah. Baabulxalifi biawaaqiiti, jamcu taaqiya ama taaqin. Taaqin waa axad walboo xadgudba, ama waa kulu maa yucbadu min duuni illah, ama waa kulu mucadam min duuni. Awaaqiit baa la yihahdaa, min atuqyaan ayaa laga keenay. Ayib, waana xadgudubka macnaha hadda loo jeedana waa alasnaam waalandaad waalawthaan ama kulu macbuudin bigayri xaqin min duuni illah. Hada huwa sawaab. Xadiidka intayna ka bixin kan dambe Nasaa-ina saxiix xaafidkuna xoojiyey ee xadiidka Qutayla ah, alimaam Albukhaari asagu wuxuu cileeyaa sanadkiiso, wuxuu ka dhigaa min xayu lisnaad buu cileeyaa, wuxuuna u jeedaa saxaabiga xadiidku ku haysta. Wuxuu leeyahay kamaa naqalahu Tirmidiyu canhu fii cilalihi uu ka soo guuriyey. Xadiidku waa min xadiid Cabdillahi bni Yasaar can Xudayfata laa can Qutayla. Xadiidku cinda Albukhaari waa saxiix, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaynu soo marray Cabdullahi bnu Yasaar Aljuhani can Qutaylata, qisada axadka warinhaya waa saxaabiyadaasi juhaniyada ah ama juhayniyadda ah, laakiin wuxuu leeyahy Bukhaari ma ahe, waa saxaabigu Xudayfa bnu Yamaan ahaa. Sidaa waxaa rajaxay Bukhaari. Daaraqudni baa khilaafsan, wuxuu leey Nasaa'i baa gar leh. Cilalkii ka hadlay wuxuu uhi ashbahu lqowleyni bisawaabi waa qowlu man qaala waa riwaayatu Qutayla, xadiidu Qutaylata min riwaayati Miscar buuri. Riwaayati Miscarna waa ina wahayna la soco hadda. Miscar ibnu Kidaam can Macbad ibni Khaalid Alqaysi can Cabdillahi bn Yasaar Aljuhani can Qutaylata baynu hayn. Marka laba imaam baa isku khilaf, waxaynu isku hayaan keliya saxaabi alxadiid waa kee, dhiba ma laha. Marka waa cila xadiidka aan dhaawacaynin, walidalika saxaxahu Nasaa'i walxaafid wagayruhuma. Baabu lxalifi biawaaqiiti. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan Aruhaawi qaala xadana Yaziid bni Zurayc, Yaziid bn Haruun cafwan, qaala akhbarana Hishaam bn Xasaan Alqurdusi can Alxasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samurata can nabi sal slam qaal laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiina ha ku dhaaranina, walaa biawaaqiiti, Asnaamta iyo awthaanta iyo kulu maa yucbadu min duuni illah yaan lagu dhaaranin. Wakadalika kulu mucadamin min duuni illah, kulu mucadamin min duuni illahi bigayri xaqin waa taaquut. Kulu mutaacin fi lmacaasi asna waa taaquut. Wax walba oo sharcigu diiday oo lagu xadgudbay ayaa taaquutka soo gelaya. Baabulxalifi billaati, laata in lagu dhaarta iyaduna in sharcigu ka dayriyey. Sanamkii ayaa carab caabudi jirta. Wuxuu yahay asalkiisii meeshuu ka soo jeedo kutub alcaqaa'id iyo kutub alwahaabiya aynu ku soo sharaxnay. Haddaan nasaa'i waqti ku bixin mayna ila tahay. Akhbarana Kathiir bni Cubayd Alximsi qaala xadana Maxamed Xarb Alkhawlaani can الzubaydiyi Moxamed Waliid Alyaami can الzuhriyi can Xumayd bn Cabdiraxmaan الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam man xalifa minkum, cafwan, man xalafa minkum, ruuxii dhaarto idinka idinka tirsan oo faqaala yidhahda, ay fii xalifi baa loo jeedaa, billaati baan ku dhaartay yidhahda, falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila allah, ha tawxiidsado. Ninkii laata iyo sanam ku dhaarta ha ashahaato. Waman qaala ruuxuu ku yahay lisaaxibi nin saaxiibka tacaala kaalay uqaamirka aan khamaare aan kula khamaare aanu khamaarna kaale. Khamaarkii iyo turubki wax lagu kala qaadan jiray. Khamaarkuna waa in laba ruux ay shay sharad ku galaan, kawada adkaadana xoola loo ballanqaado, xoola la siinayo, ama turub ha lagu ciyaaro ama saalo geel iyo shaxa lagu ciyaaro, idinka idiin taallaa. Ayib, waxay doona ha noqoto. Khamaarku bes ama midka lacagaha iyo hawlaha gale ee loo furtay xafiisaha iyo bangiyada, muxuu ahaay, hoteelada ma ah. Wax walbaa soo gelaya, sharad walba oo ay laba ruux wada galaan oo midka adkaada xoola la siinayo ayaa qamaar ah. Waxaanu laga soo reebay hawshaynu ku soo marray kitaabu sabqi warami, laa sabqa aw laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin baa laga soo reebay. Falyatasadaq, sadaqa ha la baxo. Khamaarka iyo macsida ruuxa aad ugu yeedha kafaara gudkadu waxaa weeye inaad wax sadaqaysato ood Ilaahay aad u dhowaato. Baabu lxalifi billaati waalcuza. Nasaa-i wuxuu furfur buu samaynaya, laatu gooni u sheegay, haddana cuzo ku soo darahaya, inuus wada raacyahayd oo farahaba ka qaado. Akhbarana Abu Daawuud Alxaraani Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani, in badan baynu soo marray wadaadkaas. Qaala xadaana Alxasan bn Moxamed Alxaraani qaala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadaana Abu Isxaaq Asabiici can Muscab bni Sacd Azuhri can abi abihi Sacad ibn Waqaas Azuhri qaala wuxuu yihi saxaabigu Sacd ibn Waqaas ah, kunaa waxaanu haddaanu saxaaba nahay nadkuru kuwii xusuusto oo sheega bacd alamr ee bacd amr aljaahiliya. War dhow baan islaamnay bui, markaanu joognaa marka hawlihii jaahiliyadda wuxuun aan ka sheegsheegi jiray, carabkaana ku soo dhici jiray mararka qaarkood bui. Wa ana xadiiu cahdin biljaahiliya, wa ana xadiiu cahdin ee xadiiu waqtin wa zamanin, xilligaygaana dhowaabro cusbaa biljaahiliyati ay bishirki waalkufri qabla alislaami buu u jeedaa. Idan waa tamhiid iyo gogoldhig iyo arar uu saxaabigu aranhayo weeye oo cudurdaar uu ku samaysan hawshii ka dhacday. Afeef buu yeelanayaa saxaabigu. Aqalkaada hortiina ood weyn baa la yeeshaa bay dheheen Soomaaliya, aqalkaada hortiina afeef baa la dhigtaa. Faxalaftu billaati waalcuza, faxalaftu billaati waalcuza, laatiyo cuzaan ku dhaartay buu annagu haddii islaamka ku cusub. Faqaala lii asxaabu rasuulilah, asxaabta Nabi Maxamed waxay ugu yidhaahdeen bi'sa maa qult, waxaa tidhi baa liito ba'an. I'ti rasuulallah, rasuulka Ilaahay u tag, fa akhbirhu u sheeg oo hawsha kaa dhacay nabiga u sheeg. Annagu somaa laakiin fa ina annagu laa naraaka kuma aragna ilaa qad kafarta, annagu laakiin waxaan u aragnaaba inaad gaalowdo, diinkii aad ka baxday, laakiin qaadi iyo xaakim Nabi Maxamedaa jooge, nabiga u tag oo hawshaada gaadhsiiyo. Falaqiituhu, nabigaan la kulmay, fa akhbartuu, waan u warramay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila allah waxdahu alaaa maraatin, laa ilaaha ila allah waxdah dhebaa leeya, saddex goor ku celi. Watacawad billaahi min ashayطaani alaaa maraatin, shaydaankana saddex goor iska naar. Watful tuf baa layidhi can yasaarika, dhanka bidixna u candhuftufo alaaa maraatin, dhanka bidixna shaydaan baa baashan ku geliyey, candhuf u tuf. Walaa tacud lahum, mar dambana ha u noqonin. Waa lagu dhuujiyey. Saddex goor tawxiidtaa layidhi oo saddex goor shaydaanka iska naar oo saddex goor candhuuf tufo, mar dambana ha u noqonin. Akhbarna Cabdilxamiid ibn Muxamed, xadiidkan aan ku darasaan u dhameeya bal haddii. Akhbarna Cabdilxamiid ibn Muxamed Alxaraani qaala xadana Makhlad Yaziid Alqatawani Alqurashi qaala xadathana Yunis ibn Abi Isxaaq Asabic can abihi abi Isxaaq Asabic qaala xadathanii Muscab. Muhiim jiddan waytan dambe. Abu Isxaaq Sabiici baa lagu eedeeyaa tadliis, dadkaas ku sheegaan marka laguna eedeeyaa marka huna saraxa bisamaaci wataxdiid.
Mucaawina horaan wuxuu soo yihi xadaana Abu Zuhayr Mucaawiya wuxuu soo yihi xadaana Abu Isxaaq. Yunusna wuxuu yihi Abu Isxaaq oo yidhi xadaanaa Muscab, xadaanii Muscab ibnu Sacdin can abiihi qaala xalaftu billaati waalcuza, laatiyu cuzaan ku dhaartay. Faqaala lii asxaabi, asxaabtayda waxay ugu dhaheen, ila waa asxaabtiisii, waana asxaabu rasuulillahi hadde asagoo saaxiiba yihiin, waana xerti Nabi Maxamed, isdiidi mayso. Bi'sa maa qulta, waxaad ku hadashay baa baas loo ba'an oo liita. Qulta hujraa, ay kalaaman faaxishan aw kalaaman alhujru wa alqabiixu min alqowli walkalaam, kufrigii baa kuu soo geli hadde. Ayib, faataytu rasuulka ilah baan sal slam fadakartu dalika lahu, arrinkaasna nabigu u sheegay. Faqaala wuxuu nabigu qul laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Dhabaa la yidhi horta intaas tawxiidso, ashaado. Wanfud tuf baa layidhi can yasaarika, dhanka bidixna, alaaan, saddex goor. Watacawad billaahi min ashayطaanina, shaydaanka ilahay ka mangalo, iska nar shaydaanka. Uma laa tacud, intaa kadibna ha ku noqonin. Xadiidkani saxaxahu nasaa'iy walbazaar fii musnadihi, bazaarna wuu saxiix yeelay fii musnadihi, mujaladka saddexaad 341. Wuxuu yidhi hada alxadiidu laa naclamuhu yurwaa can Sacdin ila min hada alwajh, wejga Abi Isxaaq buu u jeedaa, min riwaayati Abi Isxaaq asabiici can Muscab bni Sacdin can abihi, walaa naclamhu yurwaa can الnabiyi min wajhin saxiixin asaxa min hada alwajhi buuri. Xadiidkan buuri ariiqan ariiq ka saxiixsan lagu wariya ma jira, wej saxiix ah. Awjuh kale waa iman kartaa bui saxiixa ah, laakiin wej saxiixa oo kan ka fayow ma jira buuri. Bazaar ba saxiix yeelay, wakadalika Anasaa'i. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi ariiqa Nasaa'i intuu keenay fii Fatxi ilbaari wa isnaaduhu qawiyun, wa isnaaduhu qawiyun. Fatxulbaariga mujaladka 11aad 92, mujalad 11aad 92, wa isnaaduhu qawiy. Alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Mucalim Alyamani fii kitaabi Alcibaada mujaladka labaad 997 asaga wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, ariiqa Nasaa'i iyo lafdigiisuu keenay. Shaarixa wadaadka Maxamed Cali Ethiopia laftiisu wadaad yaraystame aan ugu daree, asna wuu saxiix yeelay xadiidka. Wuxuu yihi xadiisu Sacdin hada xadiisun saxiixun. Marka Nasaa'i, Bazaar, Xaafid bn Xajar, Mucalim Alyamani, wadaadka shaarixa, intaaba xadiidku inuu sugan yahay ayay mareen. Sheekh Albani baa cileeye xadiidkan Sacad ee dariiqa horeynu soo maray. Wuxuu ku cileeyaa laba cilo. Midda koobaad waa Abu Isxaaq Asabiici oo tagayur ku dhacay fii aakhiri cumrihi, iyo asagoo tadliis lagu yaqaano cancaneeyey. Labadaa ciluu sheekhu cuskaday. Labada cilo mid horta Nasaa'i dariiqsi dambaa baabi'iyeba, lianna Abi Isxaaq Asabiici qad saraxa bitaxdiidi can Muscab bni Sacdin, taasi waa duntay. Ama midda hore ee Abu Isxaaq Asabiici inuu yahay tagayur ku dhacay, tagayurkaasi wuu jiraa, laakiin waa tagayur aan lagu cilayn axaadiistiisa cinda ahli cilm. Lam yakhtalid, wainamaa tagayara xifduhu lama kabira wa shaakha, laakiin xadiisuhu waa muxtajun fi saxiixayn. Waxaa lagu sii dhegi karaa riwaayata Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaq waa fii aakhiri cumri buu ka maqlay miman rawaa minhu bacda tagayur. Haddii Abu Isxaaq tagayurkiisa wax lagu cilayn waayey, xufaaddii waxay ka wariyeen ka basi daran wey. Markaad leeyahay Zuhayr waa miman rawaa can Abi Isxaaq aakhiran aw fii aakhiri cumri, waxaad u jeedaa Abu Isxaaq baa tagayuray. Waxaa lagaa yidhi Abu Isxaaq tagayurkiisa axad laguma cileeyo. Saa darteed riwaayatu Zuhayrin can Abi Isxaaq Bukhaari waxay ku timid dhowr iyo toban meelood, Muslim waxay ku timaadaa 20 wax cagacagaynaya ku dhow, 18 ilaa 17 meelood bay ku timaadaa. Idan riwaayatu Zuhayr can Abi Isxaaq waa muxtajun fi saxiixayn, waxaan laguma celiy xadidku marka bannaankuu yaalla. Wadaadka muxaqiqa ayaa iihaam sameeyey, dhici karta dadka qaarkii ee kitaabkan haysta inay ku qaldamaan. Daaraqudni baa xadiidkan la weydiiyey Abu Isxaaq Asabiici hadda aynu hayno, markaasuu ka hadlay duruqdiisa. Wuxuu uhi yarwiihi Abu Isxaaq Asabiiciyu wakhtulifa canhu farawaahu Israa'iil can Abi Isxaaq can Muscab bni Sacdin can abihi Sacd. Wuxuu ihi muxaqiqu uma qaala Daaraqudniyu wasawaabu qowlu Israa'iil. Waxaad u qaadanaysaa marka Israa'iil iyo Zuhayr iyo Yunis inuu muqaaranaya Daaraqudni waa ma aha. Wuxuu muqaaranaya Daaraqudni wadaad kaleu xadiidka wariyey oo ka dhigay min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy. Marka ikhtisaarka noocaasa dad buu aafeeyaa. Hadalkoo dhammaystir haddaan kuu sheego, wuxuu ihi Daaraqudni warawaahu Abu Isxaaq Asabiici wakhtulifa canhu farawaahu Israa'iil can Abi Isxaaq can Muscab bni Sacdin can Sacadin wa khaalafahu Safwaan ibnu Sulaym Farawaahu can Abi Isxaaq can Muscab ibni Sacdin can Abi Saciidin Alkhudriy wawahima fiihi waasawaabu qowlu Israa'iil. Muxuu u jeedaa in xadiidka laga dhigo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri waa khata, laakiin xufaadda kale ee ka qaaday xadiid Abi Isxaaq ee Safwaan ibnu Sulaym khilaafay, Zuhayr baa ka mida, Yuunis baa ka mida, Israa'iil baa ka mida, way badan yihiin. Waxay ka dhigan xadidka min xadiidi Muscab ibni Sacdin can abiihi oo Sacd bn Waqaasa saaxib alqisa walqadiya bay ka dhigeen. Marka xadiidku xadiis saxiixa weeye, tacliilkaasna tacliil soconaya maa. Macnihiisu aad baa loogu dagaalamay macnihiisu, laakiin ra'yiga Imaam Albukhaari oo hore horta aynaan soo marro, wuxuu Bukhaari qabaa alxalifu bigayr illaahi waa kufri mutlaqa ila an tucdara bijahlin aw nisyanin waduhuul. Tanna kaba sii daran, alxalifu billaati waalcuza inay kufri tahay mujmac weeye. Keliya waxaa la isku hayaa man xalafa biha billaati waalcuza waalasnaami naasiyan hayra qaasidin jaahilan baa la isku haya, laakiin man xalafa biha jaadan inuu kaafir yahay muran ma laha. Waxaa ku yimid qadiyadda saxaabiga Sacad ibn Waqaas qadiyadiisu. Wadaaduhu intaan arkay xadiidka ka wareegaystaan badankood, laakiin niman carabka ku dhajiyey inuu saxaabigu kufri gaalnimo ku dhacay, hadalka Nabi Maxamedna uu yahay toobad istitaabo iyo islaamku soo celin iyo shahaado cusub ayaan wax kaaga sheegaya. Ibnu Wasiir Alyamaani isagu markuu xadiidkan ka hadlaya wuxuu yihi: wa hada amrun bitajdiid alislaam. Nabigu muxuu yidhi? Qul laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, ow cala halaaa maraatin, watacawad billahi min ashayطaani halaaa maraatin, watful can yasaarika halaaa maraatin, uma laa tacud. Hawshaan maxay tahay buu Ibn Wasiir Alyamaani oo baryahan dambe aada loo jiido oo fooda la iska geliyo? Wuxuu yihi isagu, mar baan ka hadli doonaa hawlihiise, wuxuu yidhi: wa hada amrun bitajdiid alislaam, waa farid la isfaray in islaamka la soo cusboonayso. Bimacnaa waa maxay? Shahaadadii hore ee Sacad way burtay buu leeyahay, naaqid buu la yimid, way burtay, waa in islaamka la cusboonaysiiyo. Sidaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Iithaaru lkhalqi, cafwan, Iithaaru alxaqi cala alkhalqi, Iithaaru alxaqi cala alaabaa'i waalmashaayikh aw cala alkhalqi, mujalladka labaad 273, mujalladka labaad 273. Ninkaa warkiisa waa kuu cadaaday. Alcalaama asaguna Jalaal Xasan bn Axmed Aljalaal saaxibu Dawi Nahaar almushriq calaa safxati Alazhar, asagu wuxuu yidhi, wuxuu radinaya niman muctasiloo qaba gaalnimo haddaad ku dhacdo ma gaaloobaysid ilaa aad qalbiga ka ictiqaadiso. 10 xadiis buu isdaba dhigay, shan xadiis qayb buu u qaybiyey, shanna qayb buu ka dhigay. Shan xadiistoo uu u keenay Ilaahay khayrkii ruuxu ku dhaartay inuu gaaloobayo, shanta xadiis buu xadiiskan ku khatimay, shan xadiis buu dareeriyey, xadiiska u dambeeyey shanaad kanuu ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: fahaadihi khamsatu axaadiid, fahaadihi khamsatu axaadiid fi اtakfiiri fi alxalifi bigayr illahi tacaala. Waa shan xadiid buu in lagugu takfiirin ruux ku dhaarta bigayr illah. Wuxuu u jeedaa marka waa la takfiiriyey Sacad, ilan Sacad takfiirada meesha kuma yaallo. Xadiidkan buu keenay bilafdihi buu keenay, Nasaa'i buuna u tiiriyey. Waxaana xadiidka u dambeysay wuxuu yihi: fahaadihi khamsatu axaadiiu fi takfiiri fi lxalifi bigayr illahi tacala, in lagugu takfiirinayo ilahay hayrka inaad ku dhaarato. Daw Nahaar xaashiyadiisaad ka fiirinaysaa, kitaab uu leeyahay Sharxulqalaa'id la yidhaahdo yuu hadalkaa ku jiraa. Kitaabkii ma hayno, laakiin Sancaani baa inoo soo gooriyey. Wa qaala ashaarixu fii kitaabihi Sharxi Alqalaa'id, markaasuu sii daayey. Waxaan ka faaidnay marka Sancaani baa inoo keenay hadalkii Xasan ibn Axmed Aljalaal. Mujaladka toddobaad, Daw Nahaar, mujaladka toddobaad, safxada 947, 947. Sancaani asagoo hadalku ku dhejiyey imaamka Sacd ibn Waqaas. Alimaam Asancaani, Maxamed Ismaaciil Asancaani, saaxib Usuul Asalaam, shaarixu Buluuq Ilmaraam, waad garanaysaa. Asagu wuxuu yidhi: wa hada yadullu cala annahu irtadda bilxalifi. In badan baan idin warwareejiyo, daahir weeye idin idhi, horta balarda idinku dhejiyay maanta carabka wadaadda dhejiya idin sheego, ilan waa diideena moogtahay. Sancaani wuxuu uhi: wahada yadullu, shahaadadu waxay kutusaysaa, wahada yadullu cala annahu irtadda bilxalifi biاsanami faamarahu an yujadida islaamah fainahu qad kafara bidalika kama qararnaahu fi Subul الsalaam sharxi Buluuqi almaraam wa fii Minxati alghafaar xaashiyati Dawi الnahaar. Hadalkan wuxuu ku leeyahay ku soo marteen Tathiiru alictiqaad.
Tadhiiru alictiqaad can adraani muxuu ahaa ashirki waalilxaad, safxada 39aad. Hadalka ugu adag wey hadalkaani. Meelaha kale wuxuu leeyahay wuxuu daahir ku yahay xadiidku in saxaabigu uu kufri ku dhacay, diinkana ka baxay. Daahir. Huna wuxuu ku uri wahada yadulu cala annahu irtada bilxalifi bisanami faamarahu an yujadida islaamahu fainahu qad kafara bidalika kama qararnaahu fi subul الsalaam sharxi buluuqi almaraam wa fi minxati alghafaar, safxada 39aad, tahiir alictiqaad. Shawkani wuxuu yihi fi alamri liman xalafa biاllaati wاlcuza an yatakalama bikalimati الshahaadati daliilu cala annahu qad kafara bidalika. Amarka la faray ruuxii laatihi cuse ku dhaartay inuu ashahaato oo tawxiidsa la faray waxay ku tusaysaa ruuxii inuu gaaloobay. Hadalkiisa haddaan ku celiyo, fi alamri liman xalafa biاllaati wاlcuza an yatakalama bikalimati الshahaadati daliilu cala annahu qad kafara bidalika, Nayl Awtaar, mujalladka 8aad, safxada 107. Wadaadahaasoo dhan waxay ku durarsadeen daahiru daliil, daahiru daliil. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay axaadiida loo daliishado ana man waqaca fi alkufri washirki alakbari laa yucdaru biاljahli. Berri baan xoogu qajac ka siin doona, hadda waqtiga iga dhammaaday. Adaa bilahi towfiq haddii alla yidhahdo.